Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan joogaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Waxaan joogaa degmada la yidhaahdo Alcaaliya, haddana la yidhaahdo Alcawaali, ee Almadiina Almunawara. Meeshaan aad u jeeddo waa bar barakaysan. Waxaa deganaa halkan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo la deganaa Umu lmu'miniin Maariya bintu Shamcuun Alqibtiya, Ummu Ibraahim, oo u dhashay wiilkiisa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam Ibraahim. Ibraahim hooyadiis waxay ku dhashay bartaas cad, carrituurka cad oo aad uga jeeddo halkan. Maanta waxaa laga dhigay qubuuro. Meeshii oo dhan darbigaa lagu wareejiyay oo qubuuro weeye maanta. Ibraahim halkaasay ku dhashay. Markuu dhashayna wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaa xalay ii dhashay, wuxuu yidhi: wulida lii alleylata ghulaamun samaytuhu biismi abi Ibraahiima, ثم دفعته إلى أم سيف امرأة قين بالمدينة. Waxaa xalay ii dhashay wiil aan ku samiyey aabbahay Ibraahim. Markaasaan waxaan u dhiibay haweeney uu qabo nin tumaal ah oo Madiino joogta si ay u nuujiso. Waa qubuuraha lixaad ee Madiine weeye. Ibraahim halkaanuu ku dhashay. Halkaanuu ku dhashay. Wuxuu noolaa 17 ama 18 bilood, siduu Albukhaari u wariyey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lahu murdican fi ljanna, walow caasha lakaana sidiiqan nebiya. Wuxuu leeyahay jannada haweeney ku nuujisa oo u kaamisha nuugmadiisa. Hadduu noolaan lahaana wuxuu noqon lahaa runlow nebi ah. Wuxuu dhintay, muxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam Ibraahim 10-ka Rabiicul Awal sanadka 10aad ee hijrada, siduu u wariyey waxaa hadda la yidhaahdaa Mashrabatu Imu Ibraahim ayaa la oran jiray. Waa kaas oo bar barakaysan weeye.